Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya in ka badan lix diyaaradood oo nooca loo yaqaano FJ-17 Thunder ayaa la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waa noocii ugu dambeeyey ee diyaaradaha casriga ee dunida laga isticmaalo, sidoo kalena ay sameeyaan dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan. Haddaba diyaaradahan ay heshay dowladda federaalka Soomaaliya maxay ku qaban doontaa? Faahfaahin iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul weyn ka gaaraya xubnaha mucaaradka kadib markii dhexdooda khilaaf xoogan uu ka bilowday. Shirar isdabajoog ayaana sidoo kaleeto waxay ka soconayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyana sidoo kale warar dheeraad ah oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay heshay lix diyaaradood oo nooca loo yaqaano JF-16, JF-17 Thunder, oo ah nooc ay markaasi ay farsameeyaan dowladaha Shiinaha iyo sidoo kaleeto Bakistan. Labadan dowladood ayaana sidoo kaleeto waxay ugu deeqeen dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradahan. Diyaaradda nooca loo yaqaano JF-17 Thunder ayaana sidoo kale waxa uu yahay noocii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dunida casriga laga isticmaalo. Waxay fuliyaan weerarada qorsheysan iyo sidoo kale howlgallada, waxaana ay sidoo kaleeto ay yihiin diyaarado inta badan markaasi howlgalladooda sidii loogu talagalo u fuliyo mishinkan. Waxaana ay sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay noqonaysaa guushii ugu horreysay oo usoo hooyato. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in ay tahay mid lama taabtaana, sidoo kaleetana markaasi noqonayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xoojinayso awoodeeda difaaca iyo sidoo kaleeto mideeda militariga oo ah mid aanan marnaba loo geli karin. Dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan ayaa waxay si toosa ugu dhawaaqeen in ay taageerayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto sidii markaasi ay u noqon lahayd dowlad awood leh oo cudud leh, sidoo kalena markaasi ayna lugaheeda markale isku taagto. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in markaasi ay si weyn ugu niyadjabaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dalal kale oo cadow ku ah Soomaaliya. Sidoo kaleeto diyaaradahan ayaa waxay noqon doonaan kuwa markaasi gaaf wareega gudaha wadanka, weerarada qorsheysanna inta badan fuliya, sidoo kalena waxay noqon doonaan kuwo si weyn markaas u taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diyaaradahan oo keliya kuma eka lix diyaaradood oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la soo wareegtay. Sidoo kale waxaa jiri doona 14 kale oo diyaaradood oo iyagana markaasi dhowaan la qorsheynayo in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegto. Wadarta guud ee diyaaradaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay heli doonto ayaana sidoo kale waxay noqon doonaan 20 diyaaradood, iyadoo haatan ay markaasi gacanta ku hayso lix diyaaradood oo ka mid ah nooca loo yaqaano JF-17 Thunder, oo ah nooca markaasi ugu dambeeyey oo ay isticmaalaan dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan. Horey sidan oo kaleeto dowladda Bakistan ayaa u isticmaali jirtay, waxaana ay dagaalo dhowra ay kula gashay India, waxaana ay sidoo kaleeto ay ahaayeen diyaarado markaasi fuliyey mid ka mid ah weeraradii iyo howlgalladii ugu qorshaysnaa, taasoo markaasi ah mid ay guulo waaweyn ay kaga soo hooyeen. Sidoo kale Shiinaha ayaa isagana waxaa la shaaciyey in dalalka caalamka qaarkood uu horey ugu deeqay diyaaradahan, kuwaasoo markaasi ay ugu dagaalameen dalalka qaar, kuwaasoo iyagana markaasi guulo waaweyn ka soo hooyey. Dowladda Shiinaha, Bakistan, Turkiga, Qatar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masar, dhammaan dalalkaasi oo dhan waxay si wadajir ah isugu raaceen in dowladda Soomaaliya loo dhiso ciidan awood leh, sidoo kalena markaasi taageero, kuwaasoo xoojinayo awooddeeda difaaca ee gudaha waddanka. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay in si weyn looga hortago dhaqdhaqaaqa Israel ee la xiriira arrimaha Somaliland. Waxaana dhinaca kale maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga soo dejiyey hubka markaasi nidaamka difaaca ee ka hortagaya diyaaradaha inta badan kusoo xadgudba gudaha Soomaaliya, diyaaradahaas oo iyagana ah kuwa markaasi hubkaas oo iyagana ah kuwa markaasi si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto diyaaradaha kusoo xadgudbaya hawada Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay guulo waaweyn oo lama taabtaan ah ay xilligan markaasi ay gaarayso. Ma jiri doonto diyaarad ayaa kusoo xadgudubtay Soomaaliya, mana jiri doonto diyaarad ayaa markaasi bilowday carqaladaynta iyo xasiloonida Soomaaliya, mana jiri doonto diyaarado ayaa si qaldan hawada Soomaaliya u isticmaalay. Dhammaanba arrintaasi waa lasoo gabagabeeyey, waxaana sidoo kaleeto looga mahad celinayaa.
Sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqeeyay nidaamka diblomaasiyadeed ee caalamka iyo sidoo kaleeto xiriirka markaasi lala sameeyey qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaasoo dowladda dhexe ee Soomaaliya taageerayo. Si gaara waxaa loogu mahad celinayaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaga markaasi hubkan kusoo daabulaya gudaha wadanka Soomaaliya. Diyaaradahan dagaalka ee JF-17 Thunder iyo sidoo kale hubka kale ee Turkiga uu keenay Soomaaliya ayaana waxay noqon doonaan kuwo si weyn markaasi awoodda Soomaaliya u xoojiya. Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ku guda jirtaa sidii usoo saaran lahayd shidaal, waxaanay sidoo kale ay ka hortagaysaa qalalaaso kasto iyo sidoo kale weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca wadamada caalamka qaarkood. Israel oo iyada markaasi doonayso in ay Somaliland iyadana ay markaasi xoojiso joogitaankeeda iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay. Imaaraadka Carabta oo isagana markaasi si xadgudub ah diyaaradahooda usoo galo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena markaasi ka shaqeeya kala goynta dalka, ayaana waxa uu isagana uu qeyb uu ka yahay kuwa diyaaradahooda laga hortagi doono. Diyaarad dambe uu kusoo xadgudbi doonto ma jirto hawada Soomaaliya, waana sidoo kaleeto guul kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay heshay, sidoo kalena ay u noqon doonto arrin jiritaankeeda markaasi lagu soo xoojinayo. Waxyaabaha kasoo kordha diyaaradda nooca loo yaqaano JF-17 Thunder oo ay markaasi lasoo wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa. Ee markana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa shirar isdaba jooga ku leh xubnaha mucaaradka. Xubnahan ayaana sidoo kaleeto kulamadooda waxay markaasi ugu arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo arrimaha doorashooyinka oo ay dood adag ay markaasi ay ka taagan yihiin. Mucaaradka dhexdooda ayaana sidoo kale khilaaf culus uu ka dhex qarxay, iyaga ayaana sidoo kale isku fahmila nooca doorasho ee dalku uu aadayo. Qaarkood waxay markaasi ay doonayaan in aanan lagu laabanin doorashadii 2021-ka, sidoo kalena la aado doorasho kale oo markaasi taasi ka habboon, iyagoona shaaciyeen dowlad goboleedyada haddii markaasi loo gacan geliyo kuraasta xildhibaanadu in ay markaasi ay noqon doonto mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelato. Waxay soo jeediyeen inta badan xubnaha mucaaradka in aanan taasi la aadin, laakiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaga waxay markaasi ay soo jeediyeen in doorashadii hore lagu laabtay, maadaama doorasho kale aanan laga gaarin xilligan, sidoo kalena aanan la qaban karin. Mucaaradka shalay iyo maanta arrintaas dood adag ayay sidoo kale ay ka leeyihiin. Haatan oo aan idinla hadlayana sidoo kale waxaa socoto dood adag oo ay markaasi xubnaha mucaaradka ay ku leeyihiin mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa u muuqdaa in xubnaha mucaaradka uu markaasi uu ka guuleystay, waxaana sidoo kale markaasi la dareemayaa in isqabqabsigooda ay tahay mid markaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guul usoo hoynayso, maadaama iyagiiba ay isku raacin layihiin nooca doorasho ee markaasi la islaadayo. Inkastoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana markaasi uu ku adkeysanayo in doorasho qof iyo codda ay dalkan ay ka dhacdo Villa Soomaaliya, taasi ayaana sidoo kale go-aankeeda markaasi u go-an, waxaana sidoo kaleeta madaxweynuhu shaaciyay inuusan marnaba dib ugu laaban doonin doorashadii golaha deegaanka. Iyana sidoo kaleeta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyay in laga qaban doono, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in doorashada xildhibaanada dowlad goboleedyada iyadana la gudageli doono, sidoo kalena midda federaalku ay iyana markaasi ay bilaaban doonto. Laakiin dhammaanba markaasi xubnaha mucaaradka ayaa arrintan oo dhan kasoo horjeeda, waxaana sidoo kale ay doonayaan in muddo kooban arrintani markaasi laysla meel dhigo, sidoo kalena laga wada xaajoodo arrimaha jira oo heshiis rasmi ah markaasi laga gaaro, kadibna arrimaha doorashooyinka la gudagalo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu markaasi si weyn u diidan yahay hanaankan iyo sidoo kale qaabkan ay markaasi inta badan ay wadaan xubnaha mucaaradka, waana dooda inta ugu badan ay xilligan ay jirto. Waxaana sidoo kaleeto xubnaha mucaaradku khilaafkoodu uu yahay mid aad u adag, haddii aysan ka heshiininna waxay sidoo kaleeto ay saameyn ay ku yeelanaysaa waxa ay rabaan iyo sidoo kale ujeedadooda iyo hadafkooda dhammaanba waxa ay sidoo kaleeto ay noqon doonaan arrimaha markaasi taagan. Waxyaabaha een kasoo kordha dooda iyo sidoo kale shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.